Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Maxamed Cabdi Tol iyo tababaran furi ilaa iyo liidii shan askari oo kumid naqadahayaan ciidanka booliska degmada Xudur. Ciidankan tababarka lanfuriya lafadaa intay ku qayb qaadaan sugowka amniga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Munaasabadan tababarka lanka furay ciidanka yamay baa ku qayb galay maamulka gobolka Bakool iyo saraakiil ciidanka booliska. Anka horeen mayba munaasabada ku hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Bakool Cornel Qadaafi.
Booliiska gobolka Bakool, gudoomiyaha ka dhawaaw, waa ciidankii booliiska difaacaddii koowaad oo tababarka geeka ku bilaawdaw 27da bilo afaraad 2020-ka, difaacaddii inkorreyti. Ciidankaas oo tiradiis deerasu 65 askari. Waa bilow, Ilaahay mahaddiis waaye. Un oo ku haysana amar dowladda federaalka ilaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walinin furumo haya geek laku bilaaw tababarkii ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiye gobol hanin dhawaaw, wali codsadaana inay tababarka ninin furu. Tirada ciidankaas oon taas bilow ee gobolka Bakool ciidankii booliiska tababarka liin bilaaw geek, gudoomiyaha ka dhawaaw.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Maxamed Cabdi Tol oo tababarkan furi iyo kala dardaaram ciidankan dhubowka intii on adeegaan bulshada safaylan iyo gududaan waajibaad yolan egmadi.
Saatab la sheegohay dhalinyaradan hortay surun way waa dhalinyaradii inka horreysay booliiska liin tababar gobolka Bakool degmada Xudur. Baahi badan oo jarta booliiska liinqaba, saas daraadiya may codsanay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed inay may la raayo booliis degdeg ah liin qoro, maadaama gobolka macnaha degmada booliiska ciidanka yariin, shaqadii booliiskana ballaaratay. Saas daraadiya waxaan ogolaaday may la raayo in ciidanka tafadin horeysay lagu bilaabo geek oo bilo 17, 27 2020-ka ini la furo, liin furo tababarkan, liin furo dhalinyaradan. Marka saas daraadie way siin lahaa boliisiya etin dhalinyaro isin siin lahaa dalo boliiska etin. Boliis macnaa je mayo boliiska may waa military ma boliis waaye. May boliis shacabka iyo nabadgelyada degmada iyo nabadgelyada gobolka yaa la siin hel saarohay. Boliis may waha nabadgeli waay. Station boliis oo baad dheg nabadgeliyo, laakiin station halkin kuwela meele nabadgelyada kan toosun. Haddii station ma meele injarna qolma jaraan waay. May lin baahanyi madan inaysan may la raay tababarkana safaylan qaadataan, shuruucda booliiskana way siin akhri doonaa, safaylan ogaataan waana barataan yalin baahanyi. Booliiska shuruucdiis goonu waay, disciplinshay goonu, shuruucdaas goonu, shuruucdii dadka kala dhaqama fadi, shuruucda bulshada kala socda fadi, shuruucda may la raay nidaamka kala socda fadi, walaagaas dhan walsin sheege. Marka may lin baahanyaa dersin liqaasan lisin sheego inaysan qaadataan waana may la raay ka dhaqantan. Aan warkaata masinka badiyaw seminaara lasiin furi geeka seminaarkin furma doona haddii Ilaahay muddada seminaarka socdaa 3 biloodu. 3 biloodka bacdija may faa inaysan may la raay shaqadii bilaawtan liin baahanyi, maadaama baahi badan jarta seminaaradii liboloo la deersi jari, maadaama baahi bulis jarta seminaarkan ha koobana degdeg yaan.
Tababarkan ciidankan booliskan yaa ka beegamahay xilli degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyada baahi weyn in qabtay ciidan boolis ay ku shaqeeyaan sugowka amniga, iyadoo baahidaasna laku duulowna ciidankan booliskan tababarka dhanka furay magaalada Xudur. Cabdi Ali Ibraahim, telefishinka raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.